Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay soo gaaraan magaalada tan London, iyagoo halkan kula kulmi doona mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Britain, iyagoo sidoo kalena arki doona qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadankan Britain. Midowda Yurub ayaa sheegay inay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska dowladnimo ee dalka Soomaaliya iyo soo celinta sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya lahayd. Kadib kulan ku dhex maray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Midowda Yurub iyo madaxweynaha Soomaaliya magaalada Brussels ee caasimadda wadanka Belgium. Khubaro isboorti Soomaaliyeed oo ku shiray dalka Canada ayaa waxa ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn qaabkii ay u dhacday doorashadii guddida Olombikada Soomaaliyeed ee dhowaantan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxa ay maanta booqdeen cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho bukaanada ku jira, iyagoo si gaara u kormeeray bukaano Soomaaliya oo ku dhaawacmay dhowaan rasaas ay fureen ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Afrika u jooga dalka Soomaaliya. Waxaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qiimeyn lagu sameynayo maamulada ka jira maamulkaasi hoos yimaada, iyadoo kulan ballaaran oo arrimaha looga hadlayana uu ka soconayo magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Warkiioo fidsan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa Midowda Yurub ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey xarunta Midowda Yurub ee magaalada Brussels wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan uu madaxweynuhu la qaatay mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayay isku afgarteen in Midowda Yurub ay si weyn uga qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay dhaqaalo siin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa inoo soo koobaya istuudiyeena magaalada Londonna inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saciid Saxaaf.
Dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxda ugu sarreysa Midowda Yurub. Kulanka madaxweynaha uu la kulmay Midowda Yurub ayaa ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium. Wafdiga madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey xarunta Midowda Yurub, iyadoo kulankaasna looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira Soomaaliya iyo sidii Midowda Yurub ay u taageeri lahaayeen dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda ugu sarreysa Midowda Yurub ayaa xusay inay tahay weji cusub oo wata xiriir wanaagsan oo iminka u bilowday Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Midowda Yurub ay mar waliba gacan siinayeen dadkii dowladda Soomaaliyeed, balse uu iminka safarkiisu sidoo kale ku saabsan yahay sidii loo sii kordhin lahaa taageerada Midowda Yurub ay siiso Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nuuxnuuxsaday in dadka Soomaaliyeed oo keliya aysan dib u soo celin karin wax waliba ama aysan keligood hawsha hortaalla aysan qaban karin, islamarkaana loo baahan yahay taageero caalamka oo dhan ah, khaasatan Midowda Yurub. Kulamada dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa Midowda Yurub ayaa ahaa kuwo xooga saaraya sidii loo heli lahaa xiriiro joogto ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Midowda Yurub, iyadoo kulamada kadibna ay madaxdu la hadleen saxaafadda. Madaxweynaha Midowda Yurub ayaa sheegay in kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa kulan si fiican usoo dhammaaday, iyadoo sidoo kalena ay Midowda Yurub la dhaceen ama ay ku qanacsan yihiin hamiga siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in Midowda Yurub ay ogaadaan in dadka Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan taageeradooda joogtada ah. Wuxuu madaxweynuhu intaas ku dareen dadka Soomaaliyeed ay rajeynayaan mustaqbal wanaagsan, ayna Soomaaliya u baahan tahay in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo sida qaaradda Yurub iyaduuba ay ugu baahnayd dib u dhis ballaaran kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay ahayd 17-kii bishan January sanadkan 2013-ka markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay aqoonsi buuxda siinayso dowladdu madaxda ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Siciid Saxaaf, Universal TV, London.
Magaalada London ayaa iyana waxaa ka soconaya qabanqaabo la doonayo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkan inay kusoo dhoweeyaan Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo ay noqonayso markii ugu horreysay madaxweynuhu uu socdaal ku yimaado magaalada tan London tan iyo markii loo caleemo saaray xilka madaxweynenimada Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2012-ka. Haddaba goordhow ayaan qadka telefoonka waxaan ku waraystay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada London, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Professor Guure oo isagu jooga magaalada London. Ugu horeyn Professor Guure waxaan weydiiyey wakhtiga la filayo madaxweynuhu inuu soo gaaro magaalada tan London iyo howlaha madaxweynaha uu doonayo inuu halkan ka qabto.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha wuxuu u imanayaa booqasho ah abuuridda ama dib u abuuridda xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale ee u dhexeeya dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliya. Booqashadiisana waxay ka mid tahay booqashooyinkii uu ku tegay Maraykanka iyo Turkiga iyo waddamo kale oo la doonayo in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya lagu soo nooleeyo. Marka booqashadiisu waa booqasho rasmi ah oo casuumad uu ka helay dowladda Ingiriiska. Booqashadaas ayuu ku imanaya madaxweynaha.
Marka goorma ayuu imaanayaa?
Waxaa la filayaa inuu yimaado iga beri subaxii meelaha haddii aan la idmo.
Marka ma jiraan kulamo uu la qaadan doono inta aada la socotid jaaliyadda Soomaalida iyo kulamadaasu inta mar ay dhici doonaan?
Madaxweynaha barnaamijkiisu waxaa ku jira inuu jaaliyadda la kulmo habeenka Sabtida, habeen maalinta Sabtida habeenkeeda waxaa la qaban doonaa shir weyn oo uu madaxweynaha kula hadli doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waxaana shirkaasu ka dhici doonaa Central Hall meesha la yidhaha ee ku taala Westminster ama kasoo horjeedka baarlamaanka Ingiriiska. Hall weyn oo ay hadda ka hor maaragtay Sheekh Shariif loogu qabtay xafladii markuu iman jiray ayaa lagu qaban doonaa. Marka halkaas ayuu ummadda kula hadli doonaa, uu kusoo bandhigi doonaa aragtidiisa siyaasadeed iyo waxa uu maaragtay xukuumadda hadda jirta ay maaragtay qaban doonto ama soo qabatay. Halkaasna uu kula dardaarmi doono ummadda Soomaaliyeed. Marka taa kadibna madaxweynuhu qorshihiisa waxaa ku jirta inuu maaragtay qeybaha kala duwan ee mujtamaca arko haddii aan la idmo. Marka insha Allahu booqashadan waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto booqasho miro dhala oo ay jaaliyadda iyo madaxweynaha kala bogtaan oo wixii fariin oo ay wadaan ay hayaana u dhiibaan, isagana wixii dardaaran ee uu markaa uga tegay uu u sheego.
Waa tahay. Waaya Professor Guure, yaa ku helin doona booqashada uu madaxweynuhu ku imanayo London berito subax?
Madaxweynaha waxaa la socda ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Marwo Fawziyo Xaaji ayaa la socota. Waxaa kaloo la socda wasiir dowlaha madaxtooyada mudane Faarax Cabdiqaadir iyo wafdigu waxaa la socda weliba rag kale oo kamid ah maaragtay kamid ah dowladda ayaa la socda.
Maadaama aad tahay Professor Guure guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha, warar baa soo baxaya sheegaya oo la leeyahay inay jiraan dad Soomaaliya oo iyaguna qabanqaabinaya mudaaharaad looga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya oo isna la filayo inuu ka dhaco magaalada London. Arrimaha maxaad kala socotaan? Mala kulanteen dadka howlaha qabanqaabinaya? Ma kala hadasheen?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii ma maqlin mudaaharaad hadda la qabanqaabinayo. Haddii ay dhacdo in la qabanqaabiyana, dee dimuqraadiyadda waxaa ku jirta in qofku markuu wax tabanayo inuu codkiisa ku cabiro. So wax mushkilada male haddii dadku qaar ay bannaan baxaan. Waxay ka mid tahay in dimuqraadiyadda iyo in loo ogolaado qofka Soomaaliga meel kastuu joogo inuu ra'yigiisa cabiro. So marka haddii ma maqlin, laakiin hadday xitaa jirto wax weyn oo hadda dhiba uma arko.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Guure oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo berito subax inay soo gaaraan magaalada London. Guure, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdi.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, raaliada daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha ayaa safarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago magaalada Marka tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaarenimada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha in socdaalkiisu ay ku weheliyeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha iyo kuwo kale. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ku tegay safarkiisaasi dhinaca cirka, isagoo uu isticmaalay diyaarad helicopter ah oo ka dejisay deegaanka Shalambood, halkaasoo la sheegay in gawaari looga qaaday ra-iisul wasaaraha oo lagu gaarsiiyey magaalada Marka. Ra-iisul wasaaraha ayaa horey waxa uu booqday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida degmada Afgooye, waxaana markii uu tegay magaalada Marka la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi, isagoo kala hadlay sida ay uga qayb qaadan karaan dadka magaalada Marka nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaasi, isagoo sidoo kalena dhagaysanayay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka waxyaabaha ay tabanayaan, iyadoo muddadii ugu dambeysay la sheegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose inay ka dhacayeen falal kala duwan oo dadka deegaanku ay sheegeen in ay ku sameynayeen qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladduna ay horey usoo qabatay qaar ka mid a ciidamada la sheegay inay falal geysteen, kuwaasoo isugu jiray falal dil iyo kufsi. Qaar ka mid a ciidankaasina lagu toogtay magaalada Muqdisho markii lagu helay dembiyada ay geysteen, sida maxkamadda ciidamadu ay caddaysay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta aanu ka ambabixin maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu socdaal ku tegay cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, isagoo kormeer halkaasi ugu kuurgalayay xaaladda nololeed bukaanka ku jira cisbitaalka, gaar ahaan bukaano dhowaantan ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada AMISOM deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeena Tima Cadde ayaa la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha, warkanna magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku booqday qaar ka mid ah dadkii ay dhowaan kusoo dhaawaceen ciidamada AMISOM degmada Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo weli dhaawacooda lagu dabiibayo isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa qaarkood, sida ay sheegeen eheladooda, wax looga qaban la'yahay magaalada Muqdisho, dhaawacyo culusna ka soo gaaray rasaastii ciidamada AMISOM ay ku fureen xilli ay ku sugnaayeen degmada Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa markii ay gudaha u galeen cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxa ay wareysteen qaar ka mid ah dhaawacyada, iyagoona halhal u weydiinayey dhaawacyada ay qabaan iyo xanuunadooda inta uu la egyahay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu mahad celiyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Madiina oo ku soo dhoweysay isbitaalka, inkastoo uusan saxaafadda wax wara uusan siinin. Ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo xubno kale, waxa ay dhammaantood wax laga xumaada ku tilmaameen dhaawacyadan weli isbitaalka Madiine yaalla oo ah dadkii dhowaan ciidamada AMISOM ay kusoo dhaawaceen, inkastoo xubno ka tirsan golaha wasiiradana xilli hore ay dadkan kusoo booqdeen cisbitaalka Madiina, iyagoo weliba gaarsiiyey lacago deeq ah oo ka timid golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadkan ayaana weli dhaawacyadooda waxay yaalaan cisbitaalka Madiina, iyadoona sidoo kale horey ciidamada AMISOM ay ugu booqdeen cisbitaalkaasi, maadaama horey askar ka tirsan ciidanka AMISOM ee dadkan usoo rasaaseeyeen xilli ay ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo maanta ku booqday isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxay yihiin dad iyaga oo ku sugan deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku rasaaseeyeen ciidamada AMISOM, islamarkaana iyagoo dhaawacyo kala duwan oo qaarkood ilaa hadda wax looga qaban la'yahay magaalada Muqdisho la keenay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo la sheegay in lagu qiimeynayo waxqabadka maamulada hoostaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Jigjiga, iyadoo kulamadaasuna ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Itoobiya. Haddaba warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaheena Axmed Kaabe.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga uu ka socday kulan lagu qiimeynayey maamulada gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida iyo xafiisyada horumarinta sida xafiiska waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo xafiisyada xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga, ayaa shirkaasi qiimeynta wuxuu ahaa mid lagu eegayay hirgelinta mashaariicda dhismaha iyo horumarinta aasaasiga ah ee laga wado degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waxaana kaloo shirkan lagu qiimeynayey arrimaha dejinta uu ka socdo deegaanka Soomaalida ee dadka xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqato beeraley. Waxaa kaloo lagu eegayay arrimaha dakhliga oo ah markii ugu horreysay ee laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida wakaalad u taagan arrimaha dakhli ururinta. Waxaa kaloo kulankan qiimeynta lagu eegayay waxaa laga qabtay arrimaha kontrabanka, goostiga shaqaalaha iyo hirgelinta nidaamka maamulka suuban. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulankan qiimeynta la qabtay xaflad markaa lagu abaalmarinayay mas-uuliyiintii heer gobol, heer degmo iyo heer magaalo iyo xafiisyada horumarinta ee ku guulaystay shirkan qiimeynta, islamarkaana loo qaatay model ama tusaale ahaan. Waxaana halkaa lagu bixiyay abaalmarino kala duwan oo isugu jira bilado, shahaadooyin iyo laabtoobyo la siiyey mas-uuliyiintii markaa ku guulaystay dhammaan shirkan qiimeynta, islamarkaana galay kaalmaha hore. Waxaana guddoonsiinaya abaalmarintan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Xubnahan oo isugu jiray mas-uuliyiinta qaar ka mid a gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka iyo qaar ka mid a xafiisyada horumarinta. Waxaa kaloo abaalmarin la siiyey maamulka wakaalada warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala wakaalada warbaahinta iyo idaacadda Jigjiga FM 99.1. Waana kulankii ugu ballaarnaa ee qiimeyn 6 bilood ah gabagabadeeda natiijada ka soo baxday markaa lagu abaalmariyo mas-uuliyiintii galay kaalmaha ugu horeeya ee shirka lagu qiimeynay waxqabadkooda. Waxaana ugu dambeyntii kulankan ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo markaa ku booriyey dhammaan ka qaybgalayaasha kulankan lagu qiimeynayay iyo xafladda lagu soo afmeerayay shirka qiimeynta in mas-uuliyiinta ku guulaystay inay helaan abaalmarinta ay sii labalaabaan dadaalkooda, mas-uuliyiinta kalena inay sidaas si leeg ay sameeyaan dadaal markaa aada u ballaaran ay ku xaqiijinayaan yoolka u yaala dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ah dhanka horumarka, nabadgelyada iyo weliba hirgelinta maamulka suuban iyo nidaamka dejinta ee dadka xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqato beeraley, taasoo ah mid lagaga baxayo dhimantaanka saboolnimada. Sidaas si leegna maamulada magaalada Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Godoy inay iyaguna sii labalaabaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada, maadaama maamulada magaalooyinka loo sameeyey inay horumariyaan magaalooyinka islamarkaana hirgeliyaan mashaariic aad u fara badan oo ah kuwa lagu horumarinayo bulshada, lagaga saarayo saboolnimada, islamarkaana loo abuurayo shaqooyin. Shirkan qiimeynta waxaa la qabtaa sanad miisaaniyad walba 3da bilood ugu horeysa, 6da bilood iyo gabagabada sanad miisaaniyadeedka. Waxaana la filayaa 3da bilood ee soo socota in la qabto qiimeynta 9ka bilood ee waxqabadka sanad miisaaniyadeedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Yurub oo muddooyinkan tababaro siinayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dalka Uganda ayaa waxay sheegeen inay tababarkoodii wakhti ku darayaan oo ay fursado kale oo tababara siin doonaan ciidanka Soomaaliya ee ay tababarka ugu wadaan wadankaasi Uganda. Wariyaheena Cabdifataax Jaamac Mire ayaa warkan magaalada Kampala inooga soo diray.
Xilli kordhintan ay Midowga Yurub u sameeyeen tababarada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku taal dalka Uganda, magaalada Bihanga. Waxaa ka soo qayb galay madaxda ciidamada dowladda Uganda, qaar ka mid ah madaxda Midowga Yurub iyo saraakiisha tababarka u sameynayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiishaas oo ka socda Midowga Yurub. Waxaa xafladan ka hadlay safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Uganda, Robert Rodolfi, oo sheegay in xilliga la kordhiyo tababarka loo sameeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eg tahay 13-ka bisha Maarso 2015-ka, iyadoo dhaqaalaha ku baxayana lagu sheegay 11.6 milyan oo euro. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in xilligii hore uu soo bilowday bishii Febraayo 2010-kii kuna eg tahay 2013-ka ee bisha Febraayo, ilaa iyo xilligaana la tababaray 3000 oo ciidamada Soomaaliya isuguna jira rag iyo dumar, lana baray xirfado kala duwan oo lagu talagalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo kula laabanaya dalkooda Soomaaliya, ayuu yidhi safiirku. Tababarka ciidamada loo sameynayo ayaa waxay wax ka tari doontaa ciidamada kor u qaadidooda xirfadaha ay ku shaqaynayaan ay ku difaacayaan dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha tababaraya ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya. Xilli kordhintan ay sameeyeen Midowga Yurub ee tababarka ugu sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa Xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee caasimadda Belgium, halkaas oo ah xarunta Midowga Yurub, madaxweynaha ayaa kulamo la kala yeeshay madaxda Midowga Yurub, isagoo heshiisyo la kala seexday. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala.
Wararka ka imanaya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay kulan heshiis lagu kala saxiixanayay, kaasoo ku saabsan qaabka ay u qabsoomayaan doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan deegaanada Puntland, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi, qaar ka tirsan xisbiyada siyaasadda iyo guddida doorashada Puntland. Waryaheena Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ay dhinac fadhiyeen madaxweyne ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee kula bahoobay urur siyaasadeedka Horseed iyo xubnaha ururada siyaasadda kale ee ka hanaqaaday Puntland ayaa ka qayb galay madal lagu kala seexanayay heshiis qeexaya xeerka habdhaqanka doorashooyinka dowladaha hoose ee bisha May la filayo in deegaanada Puntland ay ka qabsoomaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku-meelgaarka Puntland Maxamed Xasan Bare oo ugu horeen kulanka ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee maanta ay isugu yeereen xubnaha lixda urur siyaasadeed ee Puntland.
Maanta halka waxaan isugu nimid oo aad iyo aad anoo ku hadlaya guddiga doorashada magaciis ku hadlaya inaan maaragtay idin soo hordhigno anshaxa wanaagsan oo lagama maarmaanka ah oo looga baahan yahay inay ururada siyaasadu ku dhaqmaan, annagana ugula dhaqmaan, dhexdooda ku dhaqmaan, shacbiga kula dhaqmaan.
Cabdirasaaq Axmed Shoole oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland oo madasha ka akhriyey heshiiska xeerka habdhaqanka ka dhexeeya guddiga iyo xubnaha lixda urur siyaasadeed ayaa ka warramay qaar ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi uu qeexayo.
Mabaadi'da guud ee xeerka habdhaqanka. Urur kasta wuxuu ballan qaadayaa inuu muujiyo inuu u hoggaansan yahay ku dhaqanka xeerkan. 2, inuu ku wacyigeliyo taageerayaashooda, wakiilada ururada, xubnaha ururka iyo madaxdaba in ay ku dhaqmaan islamarkaana ixtiraamaan meelmarinta iyo ku dhaqanka xeerkan. 3, inuu adkeeyo joogteeyana wada shaqaynta kala dhexaysa guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaarka ah. 4, inuu ka qaato tallaabo adag oo ka hortag u ah in lagu xadgudbo xeerkan. 5, in la ixtiraamo lana dhowro xuquuqda aadamiga.
Heshiiskan ay maanta wada siixdeen xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku-meelgaarka Puntland iyo lixda urur siyaasadeed ayaa waxa uu gondhig u noqon doonaa in si rasmi ah loo gudagalay nidaamka asxaabta badan ee Puntland ay doonayso inay kaga gudubto habka qabaa'ilka oo 14 sano ay wax ku soo dooranaysay. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah odayaashii isboortiga Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Toronto ee dalka Canada, iyagoo sheegay inaanay ku qanacsanayn qaabkii ay u dhacday doorashadii dhowaantan ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay hoggaanka sare ee Olombikada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar naga soo gaaray magaalooyinka Baydhabo, Ceerigaabo iyo Gaalkacyo. Hase ahaatee markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay bagu noo yimiday bangi loo baahnaa muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Juba Express. Bulshay xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jinidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express.
Waxaad jaminaysay judhiiba oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaaladda Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaaladda Juba Express.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobaylka ee loo yaqaano email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga, waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay'aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalahooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtime-ka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Maxaa jira?
Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fogtahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxda lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa baa lagu qaatay. Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday xawaalada Ladan Express?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Maxamed. Shil baa igu dhacay, waxaan u imid kooxda Barsjiid, way caawiyeen, gaari bay i siiyeen, marka xaqiygina way ii soo dhiciyeen. Marka waxaan in la talin lahaa dadkii shil ku dhaco waa inaa la soo xiriirtaan kooxda Barsjiid. Asalaamu calaykum.
Cisbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo in muddo ah aan wax dayactira lagu samaynin ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in dayactir xoog leh cisbitaalkaasi laga bilaabay, iyadoo isbitaalkanna uu ka mid yahay cisbitaallo dhowaantan dowladda Turkigu ay sheegtay inay qalabayn iyo dayactirba ku samayn doonto, sida cisbitaalka magaalada Baydhabo iyo midka Kismaayo. Hase ahaatee iminka ayaa waxaa soconaya dadaallo ay doonayaan dadka deegaanku inay isku xilqaamaan si ay cisbitaalkaasi ay markaasi uga faa'iideysan lahaayeen dadka bukaanada ee degan goboladaasi. Waryaheena Cabduqaadir Jookar ayaa booqday cisbitaalka, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Iyadoo horey ay qayladhaan ku sameeyeen dhallinyarada foolka dhigoy faytawa ka jarte, telefishinka caalamiga Universal TV ayaa ka soo jawaabay jaaliidaha ku nool waddanka dibadiisa, gaar ahaan gabdhaha jaaliyadda Ingiriiska ee ka soo jeedo deegaanadani. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cabdicasiis Sheekh Nuur Xaydar oo ka mid ah guddigani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeki may hooliyankaadkaytiya geekin bilaawati shubkiya wadna darjiinada aragteen CCTV hore ku aragteen darjiinadii walaagi hawada suubini. Hadda shubkii gadaal ee ya wadna hoolitis wadna isbitaalkee gudaashay ku wada jarna. Ma inta mahad gaar aan ku diraane gabdhogun oo Manchester, dhammaan reer Manchester, khaasatan Faadamo Maxamed, Aamine Macalin iyo Habay Ebdahadam iyo Duniyo Teegow oo eed macnaha waqti lan baahnay beesuun hana deersiyan. Beesuun may cadad yeedhanta $4,881. Beesuun ku guddoomni dadaalka iyo nila wadan. Haddana argahaytan hool isbitaalka ku dareerti. Markii eedan mahadsantiin ana oo kumid ee dhalinyarada folka dhigay faytaanka jarta Cabdiciise ahaa may beesadan ku wareejiyay lankin in qaabilsan may beesuun in qaabilsana lankun walaalkee Xasan Gadudow, Xasan Gadudow beesadii la wareeg. Waana mahadsantiin dadaalkana meel ay ka ekaanay. Dadka meel walba iyo rooga may ku codsadaan inay isbitaalka hangurmadaan. Isbitaalka sariiro ma leh, gooyaal ma leh, hoolisna dareerta. Marka may fadaane si degdeg inay hangurmadaan. May mahadgaar mahadkalantan ku nagaana TV Universal TV i dadka deegaanka dhammaantiyoona mahadsantiin.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka Cabdalla Maxamed Guure.
Eed eedan ka faraxsan maadaama maaragtay hoolii lakadhaajar shibkii walaahi go'aan walay lahadhi dhisaay ilaahay diraa lakadhaa martay feeska lamaad shibshay. Eed eedan ka faraxsana maadaama martay dowladda sii socoto, waana maaragtay maasha Allah isbitaalka martay markamay naqdahaya martay bilicdiisay eedan faylaadahay meelka rajaana martay inii kusi faylaado doon wal oo hay'addii isbitaalka roogtii iyo dhaktar asinsheeneer inii maaragtay may rajaane xaaladda sida ku faylahaa doonto bilahi raali kanaga.
Ma ahan markii ugu horreysay dhallinyaradan foolka dhiga ee ka howlgalaan isbitaalka ku yaala magaalada Baydhabo. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa mar walba diyaar ay u yihiin inay wax u qabtaan bulshadooda. Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa iyana lagu soo waramayaa in laga bilaabay dayactir xoog leh, sida uu ku soo waramayo waryaheena magaaladaasi Liibaan Cajiib Xaaji.
Isu soo bax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo warbixintii dhowaan ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, islamarkaana lagu muujinayay nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland cidhif ilaa cidhif, ayaa maanta gilgilay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana kumanaan ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo islamarkaana lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh waaweyn ay ku xardhay.
Daawadayaal, naga raalli ahaada, warbixintaasi waxay ahayd Ceeri Gaabo oo uu nooga soo diray waryaheenna, dib ayaad u maqli doontaan. Hase ahaatee markan waatan warbixintii magaalada Gaalkacyo uu nooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Iyadoo dhowaan wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ay shaaca ka qaaday in dayactir xoogan lagu sameyn doono dhammaan garoomada ku yaala deegaanada Puntland, ayaa haddana ololihii lagu dayactiriyo garoonka weyn ee Gaalkacyo waxa uu xilligan uu marayaa wejigiisa koowaad oo gabagaba ah, kaasi oo ay iska kaashanayaan wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo ururka Isxaqaan oo ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Mudug. Waxaana xilligan laami la saaray 1500 oo mitir, gaar ahaan qaybta loo yaqaano 05-ka ee ku yaala garoonka Gaalkacyo. Waxaana maanta la arkaya gawaarida lagu sameeya wadooyinka oo si xawliga ugu shaqeynayay qaybo ka mid ah madaarka Gaalkacyo, iyadoona inta badan qaybta 05-ka la saaray laami, halka marka hore ay ahayd laami burbursan oo carakaabo lagu xoojin jiray. Mareeyaha garoonka Gaalkacyo Siciid Cabdiraxmaan Dhagaweyne ayaa ka warbixiyay.
Ama 05, mid kastaba dadku siduu u yaqaano, 1500 dhanka magaalada xigta. Wax badan haddii garoonkii soo waqti dheer oo iskaga dayacnaa oo dhib badan ka jidhay oo laga cabanayay ama diyaaradaha ama dadweynaha ama cid kastaba ha noqotee, brogaraamka waxaan u samaynay ah in aan cabasho dambe ka imaanin, brogaraamkaasoo dadweynaha aan u bandhignay iyo dowladda intaba ka maamul ahaan garoon. Isla markaas runtii dadku aad buu u soo dhaweeyey.
Sidoo kale mid ka mid a ganacsatada isku xil saaray islamarkaana iskaa wax u qabso u dhisiyo garoonka Gaalkacyo ayaa ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Biyo iyo garaac iyo xaaqid si inta kale xiran yahay diyaaraduhu ugu sii degaan. Waan garan karnaa garoon laami ah, dowlad xataa Afrikaana ama dowlad tabar yar ma samaysatay, waa laga caawiyaa hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha waxa la yidhaahdo qaniga ah baa ka caawiya. Waadse garan kardhaan maamul goboleed iyo horumarka jecel Dowladda Puntland, ururada deeqda bixiya, cid kasta oo horumarka jecel, waxaan leenahay waan bilownay waana wadnaa. Waxaan ku guulaysanay qalabkii iyo agabkii wax lagaga qaban lahaa inaan soo dhex dhigno oo waxa la yidhaahdo u hagar baxaya in meesha wax lagaga qabto. Qof walbaba wixii uu waxa la yidhaha kari kara inuu la soo gaaro baan ugu baaqaynaa.
Libir Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Mudaaharaad looga soo horjeedo siyaasadda dowladda Britain ee ku wajahan Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Wariyaheena Maxamed Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa shir jaraa'id ku qabta qaar ka mid ah jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada.
Doorashadaas oo runtii ah sida uu sharciga adduunka qorayo ama Olympiga communitiga wadankii Soomaaliya ee magaciisa xubnaha lagu matalayo uu qorayo, oo ah in doorashadaas la faafiyo.
Iyadoo dhowaan wasaaradda duulistii hawada iyo garoomada Puntland ay shaaca ka qaaday in dayactir xoogan lagu sameyn doono dhammaan garoomada ku yaala deegaanada Puntland, ayaa haddana ololihii lagu dayactiriyo garoonka weyn ee Gaalkacyo waxa uu xilligan uu marayaa wejigiisa koowaad oo gabagaba ah, kaasi oo ay iska kaashanayaan wasaaradda duulistii hawada iyo garoomada Puntland iyo ururka Isxaqaan oo ay ku midoobeen ganacsatada gobolka Mudug. Waxaana xilligan laami la saaray 1500 oo mitir, gaar ahaan qaybta loo yaqaano 05-ka ee ku yaala garoonka Gaalkacyo. Waxaana maanta la arkaya gawaarida lagu sameeya wadooyinka oo si xawliya ugu shaqeynayay qaybo ka mid ah madaarka Gaalkacyo, iyadoona inta badan qaybta 05-ka la saaray laami, halka marka hore ay ahayd laami.
Waa tahay daawadayaal, raalli ahaada cilad dhinaca farsamada aawadeed wararkii oo ku saabsanaa Ceerigaabo iyo Toronto waa inoo soo socdaan. Markan Ceerigaabo ayaan markan idiin soo gudbinaynaa iyo mudaaharaadkii ka dhacay maanta.
Wax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo warbixintii dhowaan ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, islamarkaana lagu muujinayey nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland cidhif ilaa cidhif, ayaa maanta gilgilay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana kumanaan ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo islamarkaana lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh waaweyn ay ku xardhan yihiin kudhegyo ka turjumaya in warbixinta ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku ay hiil u noqon karto argagixisada ayna dhaawacayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dadweynaha reer Ceerigaabo saaka yeertii waa beriba soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura, halkaasoo ay kaga dalbadeen dowladda boqortooyada Ingiriiska inay raaligelin buuxda ka siiso shacabka reer Somaliland hadaladii gefkiiyo deelqaafka ahaa ay kula dulkuftay.
Ingiriis waxaan idhi 24 saacadood Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka hayey ayaa Maraykanka yidhi mucaawaradii waan kaa jartay, baaray guur sixnigaagana la guur buu yidhi. Ingiriisow guur sixnigaagana qurmoonna la guur.
Mowqifka Somaliland ee qadiyadda gooniisutaagga waxaan u arkaa horta inay tahay mid inagu keensanay oo gorortan la gelin karin, cidna inaan ka baryi karin.
Waxaanu annagu calankayaga qaadnay 60kii annagoo xor ah, waxaanu soo ceshanay annagoo geeriyeysan, ayaanu 91kii soo celinay. Markaa may doonayno Somaliland, muqadis weeye.
Sidoo kalena waxaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee fagaarahaasi soo buuxdhaafiyey kala hadlay Maayar Ismaaciilka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, xildhibaan Kable Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo siyaasi Cali Ismaaciil Barre oo dhammaantoodba caddeeyey sida bulshada reer Somaliland isugu duuban yihiin, nabadgelyadoodana u ilaashanayaan.
Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waxayna weeye markii 60kii ay ahayd waa dalkii ugu horreeya xorriyadda qaatay ee Soomaaliya uga horreeya wey. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay annagoo taaraxsan madaxda iyada qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynuhu inaanu ka xunnahay arrintaa Ingiriiska ka.
Qaar ka mid ah odayaashii isboortiga Soomaaliya oo si weyn looga garanayo dalka Soomaaliya ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Toronto ee waddanka Canada, iyagoo sheegay inay si weyn u dhaliilsan yihiin qaabkii ay ku dhacday doorashadii guddida Olombikada madaxdooda ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena magaalada Toronto Mahad Carabow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Toronto ee dalka Canada waxaa shir jaraa'id ku qabta qaar ka mid ah jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada.
Doorashadaas oo runtii ah sida uu sharciga adduunka qorayo ama Olympiga communitiga wadankii Soomaaliya ee magaciisa madaxweynaha lagu matalayo oo uu qorayo, oo ah in doorashadaas la faafiyo, la isugu yeero, qof walba uu keensado aqoontiisa, caddayntiisa. Runtii ayna dhicinna ay noqotay in rag gaara ay ayagu isku doorteen. Doorashadiina ay u dhacday qof walba markii hal qof la dooranayay, qof la challenge gareynaya ama la tartamaya uuna jirin.
Hadday nin walba madaxiisa ka tashto oo la yidhaaho hala sameeyo sidaa, hala sameeyo, hala sameeyo, afar qofood meel iskugu timaado waxay yidhaaheen loo sacbiyo, ma soconayso. Isboortiga Soomaaliya waxaan jecelnahay maanta inaan guulka gaarno, sida hadda oo sameeyey ninkii ahay Saciid Faarax, cayaartooda isku keenkeenay oo wada Tanzania geey, guulow soo hooyiyey. Guushaasayna kaligiisa maaha, Soomaaliya o dhana soo hoyisay. Waxaa fiican in layska dambeeyo isboortiga markii la dhisayana, dadkii oo sbert ahaa jireenoo isboortiga si fiican u yaqaan in lala tashto.
Haddii la dhihi lahaa doorashaa jirta, ay dowladdu soo dhex gasho oo gobolladii oo dhan la waco oo doorashadii la suubiyo oo loo tartamo, waxbay ahaan lahayd. Hadda waxaa dhacda doorashaa la suubinaya ilaa lista unico. Lista unico waddanka waa ka jirtay waqtigii dowladii shibilka, laakiin maanta qarni 20aad in lista unic sboortiga loo isticmaalo, ay meesha goobjoogna ay ka ahaato dowladda, sida wasiir ku-xigeenka iyo gobarnarka magaalada iyo wasiir dowlaha sboortiga inay joogaan oo lista unico loo isticmaalo. Cabdulaahi maxaa la yidhahdaa Axmed Trambi nin sbortiiba waaye, sboortigana yaqaano, laakiin hoosha sidoo aga qayb galay aa qalad ah.
Cid walba oo ismagacawda ma soconayso. Nidaam baa jira in wax lagu doorto.
Hambalyo iyo bogaadin aan u jeediyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Waxaanan leeyahay sida xiriirka kubadda cagta ee uga go'day ama mas-uulka uga ahayn goos, idinkana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan nahay kubadda koleyga mar walbaba horumarkaas waanu gaari jirnay, inaan ka go'no, aan isku tashano. Waxaana ballan nagu ah haddaanu nahay bahda reer sportiga ee reer Toronto inaan hil iyo hooba idin siin doono.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal.
Ugu dambeyntiina guddiga horumarinta gobolka Saaxil ayaa waxa ay soo dhoweeyeen Suldaan Cabdikariin oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Cabdirasaaq Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Saaxil ee Daniya Duco Muuse Xirsi Abakor ayaa maanta macsuumad sharafeed u sameeyey Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil oo dhowaan lagu soo doortay gobolkaasi Saaxil. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka socday golayaasha guurtida iyo baarlamanka, duqeyti ka tirsan guddida Daniya Duco iyo marti sharaf kale. Suldaan Maxamed Axmed Sheikh, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, Suldaan Sayid Awd Jaamac iyo xubno cuqaale oo dhammaantoodba ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana si isku mid ah u soo dhoweeyeen Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil.
Xafladdan lagu maamuusayey suldaanka cusub ee beesha Cabdullo Qoyan, inta ka soo qayb gashay iyo intii abaabushay iyo anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waa mahadsantii. Suldaanka waxaan leeyahay mood, suldaanka mood baynu leenahay, mood suldaano mood.
Suldaankii jira ee jooga ee taliya ee taladiisa lagu reeyo Allaha ka yeelo. Waa naga niya, Allaha ka yeelo. Soobuu ka dhashay Ismaaciil Jaamac, Maxamed Ismaaciil, Saleebaan Ismaaciil, waa reer so ahoo waa bahal abtirsataye. Suldaannimadunbaa maanta lagu dhawaaqay, waa bahal abtirsatay. Sabadhan koodhkii u horreeyey ee Berbera ayuu aabbihii ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil Jaamac, asaga iyo Cismaan Gacanlow iyo Ismaaciil Shimbiro, haddii la yidhaa Muuse Cabdalle, saddexdii maxkamadda u horreeyey bay ka mid ahay.
Anigoo ku hadlaya afka suldaanka cusub ee maanta halka martiqaadka loogu sameeyey, Suldaan Cabdikariim Maxamed Ismaaciil, iyo afka haddaan hoos u sii dhaadhaco beesha uu ka soo jeeday soo caleema saartay oon Cabdalle Cabdulaahina ah Muuse Jibriil, waxaan leeyahay waa Suldaan Ciise Muuse, waa Suldaan Subeer Awala, Waa suldaan Somaliland ah. Ninka marka reerkubaa soo calama saaray dee magacaa loogu yeedho wuxuu noqdaa international. Waxaan anu afkaa intaa ku hadlaya uga mahadnaqaya casuumaddan cidda samaysay oo ah tolkeen. Ilaahay sidaa ay suu ka yeedheen Ciise Muse Allaha isugu soo urusho, bogoodana burcad Allaha isu mariyo.
Waxaan leeyahay oo aan salaadiinta leeyahay ama madax dhaqameedka leeyahay, siyaasaddii iyo dhaqankii waxaad mooddaa iminka inay isku dhex milmeen baad mooddaa. Waxaan leeyahay war siyaasadda iyo dhaqanku waa gaas iyo kabriid, ha la kala ilaaliyo. Malihi suldaanku yuu siyaasadda ka hadlin malihi, laakiin waxaan leeyahay yay isku dhex milmin, yay isku dhex milmin, ha la kala sooco. Haa.
Suldaankan ayaa noqonaya suldaan bulshada gobolka Saaxil ay si ballaadhan oo aanay u kala hadhin ay u soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Warkii caalamka khiyaartaana daawanaysaay oo aad si toosa ugala socoteen stuudiya Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga intaa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabduqaadir Nadaara ah. Inta aan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.